Wallaahi dadka qaar meel yaroo sokay ka fikirayaan, cuntay ka fikirayaan, kursi bay ka fikirayaan, baahi yaroo sokay ka fikirayaan, laakiin damiirkaygaa ii diiday qofkaa wanaagsan ee markaa la kulmay ixtiraamaya ee madaxweynenimadiisa aad dareemaysid inaan laba jeer isagoo madaxweyne doonaya aan u codayn waayey, in markaan arkay inaanu iba cadhaysnayn oo anigii aan iskugu midna kii u codeeyey, waxuu damiirkaygu i siiyey inaanan mucaarid ku noqon. Sidoo kale markaan arkay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna guddoomiye ah oo isna intaasoo sanno isnaqaanay oo isna isoo dhowaynaya oo i ixtiraamaya oo tala i gelinaya, runtii tala gelinaya, wallaahi oon isna cadhaysnaynba, waxay wareen aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay. Xun buu ahaa, waxaan leeyahay xusbi aan la joogay oo wanaagsanaa buu ahaa, laakiin anigaa go'aansaday, aniga iga timi inaan maanta madaxweynihii labada jeer aanan u codayn inaan maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka xishooday inaan mucaarid ku noqdo.